Dadka reer Sool dhammaantood uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ay u soo dhoweyseen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu. Waxaan leeyahay, haddaan idinka warramo xisbiga, horta waa xisbi amuuraysan oo Ilaahay wato. Ninkiis yidhaahdo khiyaamee, waxba uma qarsoomayaan. Taasina waa mid ballan ah. Waanaan idiin sheegayaa, xisbigaa ciyaaraynaga gelinina. Xisbi lagu loolamo oo lagu kabtamo ma aha maanta. Waxaa weeye xisbigaa waddanka oo dhan dhameeyey. Saddexda xisbi qarada ka jira dalka wuxuu qaatay kaalintii koowaad intii howlgalkani socday. Meel walba dad fara badan, ciiddaa ka badan ayaa marayay. Waxaan leeyahay dadka reer Sool, dhibaataa idinka soo qabsatay xukuumadii hore, dhibaatooyinka iyo aflagaadooyinba way idinkaga yimaadeen. Taana maanta ninkii masixi lahaa ee baabiin lahaa ee wixii xaqu yahay ku dhawaaqi lahaa waa Cabdiraxmaan madaxweynaha. Waan ku goobaabinaynana, kala dhammayn mayno. Mar walba inuu horta reer Sool waxay xaq u leeyihiin loo dhammaystiro. Anigu waxaan taagnaa maalintii Garaad Cabdirashiid Cabdiqani iyo Cigaal ay isku qabteen musharaxiintu garaadku waday ee loo dooranaya baarlamanka iyo golaha guurtida. Isagu muu qorine, isagu liis buu u dhiibay, laakiin liiskiyaa ku diiday. Waxaa ku diiday Cigaal iyo Sheekh Ibraahim ayaa ku diiday ninkaa. Taasna waa kuwa ilaa maanta kuraasidii ka kiciya. Inta Laascaanood laydinku yimi, miyaa weli wax laydinka weydiiyey danihiinna? Maanta hadda waa laydin weydiinayaa. Cid u samaysta ka jawaabta wax kasta. Taasi yaana idinku noqon ha dhowto. Cid u samaysta idinku a ku kalsoon tihiin. Dowladda ninkii ka qayb gelaya iyo ninka doonaysaan inaanu idinka soo gelin, idinkaa xaq u leh, dadkaa xaq u leh. Markaa waxay yeelaysaan, war dadkii dadkaa idiin soo xuli lahaa idinkaa laydinka rabaa markay guushu dhammaato. Waxaanan idinku goobaabinayaa oon idinku dacaynayaa Ilaahay inuu manaasib sare xukuumadda Cabdiraxmaan idinka siiyo, uu idinka gaadhsiiyo, cirkana madar khayr qaba inooga shubo, abaarta inaga soo jabiyo, dadka masaakiintaana hal xusuusto oo loo arxmo. Asalaamu calaykum waraxmat.